Wuxuu Abiy already ka saxeexday, uu warqad ka qoray oo ay saxeexeen odayaashu iyo ciddii Jigjiga University joogtayba. Attendance baa laga qorayay maalin walba, inta kasoo qayb galaysa, intaasoo Axmaara, intaasoo Oromaa, intaasoo Soomaaliya oo maamulka Soomaali oo deegaanka Soomaalida kasoo jeedaa laleeyahay. So sidaasoo kale ah, maxay ahayde, Canfarta iyo deegaamadii kalena looga soo qaatay, maxay ahayde, wixii cod wixii laga rabay. Addis Ababa waa ansixinun waxa loo tegay. Waxani waa wax already Abiyi kama joogsanayo, wuuna ku socdaa waddadiisii madhamarkii. Waxa keliya la isaga celin karaayo waa in aan la diido totally-na, dagaal looga hortago. Taas waa la isaga celin karaa, sida Axmaaradu samaynayso, Tigraygu sameeyey, uu u taagan yahay annagu maba rabnaba. Hadda Axmaaradu way diiday oo way ka baxday, kuma jirto, xataa qoondadoodii mayna qaadan, laakiin way u taallaa. Tigreygana qoonduu u dhigay, laakiin ma qaadanin oo nin Tigreey uma qayb galaya meeshaas. Waxa uu wataay waa Oromo iyo Soomaali iyo Canfar iyo her, waa dadkii dee uu isagu samaystay ee uu isagu soo waxaystay buu wataa. Dadkaasi ma u bedelayaan waxa uu wato? Ma u hirgelinayaan? Waa waxa su-aal kale wey. Innaga laakiin damiir xumadeenna waxa weeye maamulkeenna iyo intaan iska dhaafno, dadka Soomaalidu inaysan ka qayb gelin bahalkaas, waayo maanta wax Soomaali u dani kuma jiro. Qoondada la ina siiyeyna, qoondadii waxa la inagu siiyey ma garanayno, miyaan lahayn? Ma wax Axmaar jeebka kala soo baxay unbaa maalin walba laynoo keeni? Sow dad degan oo dhulka degan mani? Dhulka ugu weyn baan leenahay Etoobiya, dadka ugu badanna waan leenahay. Xaggeen ka liidana oo laynaga dilaya? Cidna qori inaguma hayse. Ma af Soomaali baan ku hadli kari lahanay oo dhihi lahanay maya bas? Dullinimada ina haysa waa inaan ka baxno iyo heeriyada baasa ina saaran intaan iska saarno. War maya keliya haddaan dhahno, cidna inama dilayso. Kuma rabo waxaad wadatana, ma rabo. Isagaa kuu baahan oo kuu imaanay. Marka walaal, waxaan u baahannahay, maxay ahayde, hayaanow, qoondaduna teeni maaha. Already nimankana kaarkii way marsadeenba, way qaateen oo hadda wax meel laga soo qabta male. Nimankan horgalayaasha meesha joogina warkoodu waa caddeeyeen mar horebo. Dee waxaabay noo sheegeen ninka Oromada ahaa ee madaxweynaha ahaa ee maalinka dhowdu khudbadaynayay yaabay noo sheegay. Wuxuu ihi ninka xisbiga BB ka midi laba shardi baa la weydiiyaa buuhi bes. Waa kow, inuu Oromo yahay; labo, iyo inuu Oromo u dhaarto inuu u shaqaynayo. So nimankani niman Oromo usoo dhaartay oo u shaqaynaya, annagu horta waxba ma weydiinayno, kamana sugayne, laakiin in la iska qabto unbay tahay oo banaanka la mariya, ayagoo la dhaho: "Adeer, nama matashaan." Cod buuxa in lagu dhaho: "Nama matashaan annaga, Soomaali nama matashaan, waxa ka socdana Soomaali ma matalaan." Taas unbaa loo baahan yahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jamaal. Intaanan ku siinin panelka, xubin ka mid a Cabdi Maxamed oo haddayna aan ismaqli weynay baa gacanta u taagan. Mudane, kusoo dhawow. May maqashaa hadda?
Waa mahadsantii. Haa, waan maqlaa. Hal yar oo daqiiqana lagu dari lahaa. Kow, horta inaan sidii professor Keenaan sheegay iyo Injineer Faisal, inaan ku mashquulno tirada iyo la siiyey iyo kolka halkaa la tagay iyo ajendaha iyo ilama habboon, sababtoo ah dee hal xaaraan yimid xalaal ma dhasho markay Soomaalidu odhanaysay. Marka waxaani wuxuu ka waa siday dhaqankii lagu yaqaanay Etoobiya ee qoomiyadda qasbata diinteeda iyo dhaqankii kuwa kale inay xoog ku marsato, oo Tigreegu isaga oo halganadii lasoo galay iyo jabhadihii iyo waxoogaa markii ugu horreeyey awooddiisii iyo taladiisa 94kii dastuur yar oo rakabay oo waxoogaa ka jawaab isku dayay inuu ka jawaabo wixii qoomiyadaha, waa kii la mariyey. Markay awoodeysteen 4tii sane kadibna waa kuwii baabi'iyey ee sida iyagu doonayeen u dhigtay dastuurkii. Marka qoladan iminka Oromadana oo diinna ku sirta, diintan evangelicalka la yidhaha ee Protestantka ee Abiyi iyaa iska wata. Waxani concept ahaan markii westerniga waxaan loo keenay ee la national baad baahantihiin, waddan national maaha waddankan, waa waddan hal qoomi hal diinay qasbatay, qoomiyado iyo dowlado kaloo iska jiray oo af iyo dhul lahaa la qasbay, dhulkii iyo dadkii la qaatay. Markii Haile Selassie la furay, dhulkii baa dadka Amxaarti ku haysanaysay loo beeri jiray ee feudalkii markii laga takhalusay, qoomiyadihii dhulka lahaa iyo magacoodii iyo afkoodii ismaamulkoodii ahayd waxay u hadhay kiina markii dagaal marka.
Wuxuu Abiy already ka saxeexday, uu warqad ka qoray oo ay saxeexeen odayaashu Iyo ciddii Jigjiga University joogtayba attendance baa laga qorayay maalin walba, inta kasoo qayb galaysa, intaasoo Axmaara, intaasoo Oromaa, intaasoo Soomaaliya oo maamulka Soomaali oo deegaanka Soomaalida kasoo jeedaa laleeyahay. So sidaasoo kale ah, maxay ahayde, Canfarta iyo deegaamadii kalena looga soo qaatay, maxay ahayde, wixii cod wixii laga rabay. Addis Ababa waa ansixinun waxa loo tegay. Waxani waa wax already Abiyi kama joogsanayo, wuuna ku socdaa waddadiisii madhamarkii. Waxa keliya la isaga celin karaayo waa in aan la diido totallyna, dagaal looga hortago. Taas waa la isaga celin karaa, sida Axmaaradu samaynayso, Tigraygu sameeyey, uu u taagan yahay annagu maba rabnaba. Hadda Axmaaradu way diiday oo way ka baxday, kuma jirto, xataa qoondadoodii mayna qaadan, laakiin way u taallaa. Tigreygana qoonduu u dhigay, laakiin ma qaadanin oo nin Tigrey uma qayb galaya meeshaas. Waxa uu wataay waa Oromo iyo Soomaali iyo Canfar iyo her, waa dadkii dee uu isagu samaystay ee uu isagu soo waxaystay buu wataa. Dadkaasi ma u bedelayaan waxa uu wato? Ma u hirgelinayaan? Waa waxa su'aal kale wey. Innaga laakiin damiir xumadeenna waxa weeye maamulkeenna iyo intaan iska dhaafno dadka Soomaalidu inaysan ka qayb gelin bahalkaas, waayo maanta wax Soomaali u dani kuma jiro. Qoondada la ina siiyeyna, qoondadii waxa la inagu siiyey ma garanayno, miyaan lahayn? Ma wax Axmaar jeebka kala soo baxay unbaa maalin walba laynoo keeni? Sow dad degan oo dhulka degan mani? Dhulka ugu weyn baan leenahay Etoobiya, dadka ugu badanna waan leenahay. Xaggeen ka liidana oo laynaga dilaya? Cidna qori inaguma hayse. Ma af Soomaali baan ku hadli kari lahanay oo dhihi lahanay maya bas? Dullinimada ina haysa waa inaan ka baxno iyo heeriyada baasa ina saaran intaan iska saarno. War maya keliya haddaan dhahno, cidna inama dilayso. Kuma rabo waxaad wadatana ma rabo, isagaa kuu baahan oo kuu imaanay. Marka walaal, waxaan u baahannahay, maxay ahayde, hayaanow, qoondaduna teeni maaha. Already nimankana kaarkii way marsadeenba, way qaateen oo hadda wax meel laga soo qabta male. Nimankan horgalayaasha meesha joogina warkoodu waa caddeeyeen mar horebo. Dee waxaabay noo sheegeen ninka Oromada ahaa ee madaxweynaha ahaa ee maalinka dhowdu khudbadaynayay yaabay noo sheegay. Wuxuu yidhi ninka xisbiga BB ka midi laba shardi baa la weydiiyaa buu yidhi bes. Waa kow inuu Oromo yahay, labo iyo inuu Oromo u dhaarto inuu u shaqaynayo. So nimankani niman Oromo usoo dhaartay oo u shaqaynaya, annagu horta waxba ma weydiinayno, kamana sugayne, laakiin in la iska qabto unbay tahay oo banaanka la mariya, ayagoo la dhaho adeer nama matashaan, cod buuxa in lagu dhaho nama matashaan, annaga Soomaali nama matashaan, waxa ka socdana Soomaali ma matalaan. Taas un baa loo baahan yahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jamaal. Intaanan ku siinin panelka, xubin ka mid a Cabdi Maxamed oo haddayna aan ismaqli weynay baa gacanta u taagan. Mudane, kusoo dhawow. May maqashaa hadda?
Waa mahadsantii. Haa, waan maqlaa. Hal yar oo daqiiqana lagu dari lahaa. Kow, horta inaan sidii professor Keenan sheegay, Faisal, inaan ku mashquulno tirada iyo la siiyey iyo kolka halkaa la tagay iyo ajendaha iyo ilama habboon, sababtoo ah dee hal xaraan yimid xalaal ma dhasho markay Soomaalidu odhanaysay. Marka waxaani wuxuu ka waa siday dhaqankii lagu yaqaanay Etoobiya ee qoomiyadda qasbata diinteedii iyo dhaqankii kuwa kale inay xoog ku marsato, oo Tigreegu isaga oo halganadii lasoo galay iyo jabhadihii iyo waxoogaa markii ugu horreeyey awooddiisii iyo taladiisa 94kii dastuur yar oo la rakabay oo waxoogaa ka jawaab isku dayay inuu ka jawaabo wixii qoomiyadaha, waa kii la mariyey. Markay awoodeysteen 4tii sane kadibna waa kuwii baabi'iyey ee sida iyaku doonayeen u dhigtay dastuurkii. Marka qoladan iminka Oromadana oo diinna ku sita diintan evangelicalka la yidhaha ee Protestantka ee Abiyi iyaa iska wata waxani concept ahaan. Markii westerniga waxaan loo keenay ee la national baad u baahantihiin, waddan national maaha waddankan, waa waddan hal qoomi hal diinay qasbatay, qoomiyado iyo dowlado kaloo iska jiray oo af iyo dhul lahaa la qasbatay, dhulkii iyo dadkii la qaatay. Markii Haile Selassie la furay, dhulkii baa dadka Amxaarti ku haysanaysay loo beeri jiray ee feudalkii markii laga takhalusay, qoomiyadihii dhulka lahaa iyo magacoodii iyo afkoodii ismaamulkoodii waxay u haday kiina markii dagaal marka.